Xildhibaan Kulanajiis ayaa si toosa ugu dhawaaqay in naftiisa khatar ay ku jirto, haddii la dilana ay ka mas'uul yihiin Mahad Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba maxaa soo kordhay? Halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogtii ugu dambeysay ee xasaasiga ah iyo xildhibaanka oo halis badan wajahaya. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Xidigaha Tube aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Sida aynu la wada socno, isbeddelka dalka ayaa saameyn xoogan ku yeelanaya dadkii horey u taageersanaa Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana la lahaa xiriirka aadka u dhow, haddii uu noqdo ciidan, haddii uu noqdo shacab iyo haddii shaqaale dowladeed uu noqdoba. Xildhibaan Kulanajiis ayaa waxa uu ku dhawaaqay in naftiisa halis ay ku jirto, ciidamadii ilaalinayeyna laga qaatay oo laga xiray. Islamarkaana wuxuu si toosa u sheegay in Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dambeeyaan falkan oo ay doonayaan in naftiisa halis ay ku geliyaan. Xildhibaanka ayaa waxa uu jawaabay dad badan oo Xasan Sheekh Maxamuud aad u taageersan oo qaarkood aad ula shaqaynayay sannadihii aynu ka soo gudubnay Rooble, halka sidoo kale dadkan qaarkood ay yihiin dad si weyn u nebcaa siyaasadda Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana aad ugu weerari jiray baraha bulshada. Dhammaantoodna waa siyaasiyiin hadda xilalka kasii degaya iyo kuwo horaan xilal kala duwan soo qabtay. Siyaasiyiintan weli maseersan ayaa waxa ay weerar toosa ku qaadeen Xildhibaan Kulanajiis oo ay tilmaameen inay ku wanaagsan tahay in la dilo. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Qoraal ayuu bartiisa Twitterka ku soo qoray Xildhibaan Kulanajiis, waxaana uu ku yidhi: in la iga qaado ilaaladeyda waa isku day cabsigelin oo aan guulaysanayn, iyo in la rabo in la iga dhigo mid u beylahan weerarada Al-Shabaab. Madaxweynaha iyo taliyaha NISA ayaa qaadaya mas'uuliyaddaas. Waxaan doonayaa inaan adkeeyo in cabsigelin heerka ay doonto hala ekaatee aysan iga hor istaagi doonin in mowqifkayga aan ku taagnaado. Hadalkan oo ah hadal diblomaasiyadeed waxa uu si toosa u muujinayaa in lala maagan yahay weerar toosa Xildhibaan Kulanajiis oo shantii sano aynu ka soo gudubnay ka mid ahaa xildhibaanada dadka hadda soo galay, laakiin horaan awood badan ku lahaa dhinaca hay'adda NISA. Sidoo kale Kulanajiis waxa uu wada shaqayn xooggan la lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dadkii wada shaqaynta la lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Madaxweyne Farmaajo waa ay baylahan yihiin, qaar dalkii ayay isaga carareen, kuwo kalena waxaa iyagoo xasaanad leh ay ku sugan yihiin dalka, laakiin mar walba khatar ayay mutaysan karaan. Marka lala eego maalmo kadib markii xilka loo magacaabay Mahad Maxamed Salaad oo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iminka ah, waxa uu weeraray dhinaca guriga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ciidamadii Fahad halkaas u joogay oo 30 askari lagu tilmaamayna waa uu ka qaatay. Taasi waxay muujisay in cabsi weyn ay soo wajahday dadka ka aragtida duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wada shaqaynta la lahaa marka la eego dhinaca Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi aargoosi ma jiri doono haddii aniga aan soo galay meesha, haddana aargoosigii si tartiib tartiiba ayuu u socdaa. Xogtu waxay tilmaamaysaa dad badan oo baraha bulshada ka taageeri jiray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisa ayaa isaga baxay magaalada Muqdisho, iyagoo ka baqdin qaba in la qaarijiyo ama dhibaato kale lasoo gaarsiiyo. Haddaba markaynu eegno sida looga falceliyey cabashada ka soo yeertay Xildhibaan Kulanajiis iyo hanjabaadaba, ayaa waxaan dul istaagaynaa dadkii ka falceliyey iyo sida ay u arkaan. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin Xildhibaan Saadaq John, Axmed Macalin Fiqi iyo Wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhigga, waxay soo saareen qoraallo si deg deg ay uga falceliyeen hadalka ka soo yeeray Kulanajiis, iyagoo dhoosha ka caddeyn ka qoslaya. Mas-uuliyiintaas ayaa ku jeesjeesay cabashada Cabdulaahi Kulane oo mar ahaa rag ka tirsan kuwa ugu awoodda badan nabad sugidda Soomaaliya. Waxaa qoraalkii ugu yaabka badnaa soo qoray Xildhibaan Saadaq John oo yidhi: "Gombartii le waaye." Ereygan "gombartii le waaye" af Soomaaligiisa saxda ah anigoo ma garanayo, dad badan oo baraha bulshada ku soo qorayana waan arkay waxa ay ka micno tahay gombartii, laakiin aniga ahaan afkayga Soomaaliga oo fahamkiisa marka loo eego waxaan aniga u qaatay sidii aad samayn jirteen oo kale ayaa la samaynayaa.
Sidii aad u cadaadin jirteen oo kale ayaa loo cadaadinayaa dadkii idinka idinka mid ahaa. Sidii aad culayska u saari jirteen siyaasiyiinta idinka aragtida duwan markii Farmaajo uu joogay ayaa loo saaraya. Aargudasho ayaa la sameynaya ayuu noqon karaa gombartii le waayo. Waxaa ereyga soo qoray Xildhibaan Saadiq John oo ka mid ahaa dadka ugu awoodda badan ciidanka, gaar ahaan taliyaha Booliiska gobolka Banaadir ayuu ahaa Farxaan Qaroole hortiis inta madaxweynaha jamhuuriyaddii markaas hogaaminayey mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka qaadis uusan ku sameynin ninkan oo markii dambe dhinaca mucaaradka u batay, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa soo qoray: maxaad i tiri xildhibaane? Ma fahmin. Hadalladaas waxay u muuqdaan in lagu jeesjeesayo ciidamada laga qaatay ee xabsiga loo taxaabay Kulanajiis, islamarkaana la leeyahay waxa kugu soo socda ayaa ka weyn. Dhanka kale, Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii amniga maamulka Galmudug, xildhibaan hore soo noqday, ayaa yidhi: Nabruudkii kibray ee yidhi anaa wax nooleeya waxna dila, waxaa lagu salladay kaneeco dhegta ka gashay oo madaxa fadhiisatay. Markuu qayladeeda u adkaysan waayeyna wuxuu dhintay iyadoo kabihii madaxa looga garaacayay lagu doonayay in kaneecada lagu dilo. Xildhibaan Cabdulaahi Kulane ayaa waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka weli aaminsan mowqifka Nabad iyo Nolol. Ciidamadiisa waxaa la sheegay in ay doonayeen inay aadaan gobolka Gedo fasax la'aan. Ciidanka nabad sugidda ayay ka tirsanaayeen sida dad goobjoogyaal ay sheegeen, islamarkaana iyagoo booliis ka dhigay ayay doonayeen gobolka Gedo inay u safraan, hase ahaatee waa la qabtay, xabsiga ayaana la dhigay. Amarkan waxaa la sheegay inuu bixiyey taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, iyadoo lagu tilmaamay in amarkan uu salka ku hayo in awooddiisa uu si weyn u tijaabiyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Haddaba arrintan haddii ay sii socoto, dad badan oo Nabad iyo Nolol qayb ka ahaa oo shacab ah oo xildhibaano leh oo ciidan leh ayaa khatar badan ay ku soo wajahan tahay oo digniin loo soo diray oo ku saabsan ama in magaalada ay isaga tagaan ama in ay sameeyaan isdifaacid aad u xoogan, dhaqdhaqaaqooda ay yareeyaan, meelaha qaarna aysan tegi karin. Dad uu ka mid yahay Daahir Cali Sohoraan ayay u sheegeen dadkii aflagaadeyn jiray madaxda qaranka ee Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed iyo kuwii kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku jiro inaysan magaalada Muqdisho nabad ugu noolaan doonin oo ay deegaanadoodii ku laabtaan oo ay kasoo caayaan dowladda, haddii kale wixii ku dhaca iyaga aysan ka mas-uul ahayn. Kulanajiis yaa ku xigi doona waa su-aasha ugu badan ee laisweydiinayo. Adigu sidee ayay kuula muuqataa tallaabadan uu xildhibaanka ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad inay ka dambeeyaan oo la doonayo weerarada Al-Shabaab inuu la kulmo? Muuqaalkan qaybta commentiga ayaad fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Xidigaha Tube aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaan hanaga ilaabin. Mahadsanideen.